Sidaan hore idinkugu sheegaba, duleedka magaalada Mandheere ee waqooyi bari Kenya waxaa ka dhacay shil gaari oo laisugu soo waramayo inay ku dhaawacmeen ilaa iyo 19 ruux, sida wararku ay tilmaamayaan. Gaarigan ayaa wararku sheegaya inuu ku socday magaalada Mandheera, laakiin dadka qaar ayaa sheegaya in dhaawacyadii la gaarsiiyey gudaha magaaladaasi. Shil baabuur oo khasaare geysta ayaa ka dhacay duleedka magaalada Mandheera oo ku taalla waqooyi bari Kenya. 19 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhaawacmeen shilkaasi, iyadoo 10 ka mid ah dhaawacyadooda la leeyahay xaaladooda aad ayay u liidanaysaa. Gaariga shilka gale oo lagu magacaabo baska Moyale Liner ayaa ku gadoomay meel 40 kilomitir u jirta magaalada Mandheera, sida ilaha wararkaanu ka helnaba ay tilmaamayaan. Baabuurkan ayaa sida la sheegay waxaa u go-ay xakameeyihii darawalka uu gacanta ku haya ama shukaanta gaariga laga kaxeeyo xilli uu si xowliya ugu socday waddadaasi. Deetana waxa ay sababtay in guud ahaanba uu waddada ka baxo gaariga, islamarkaana uu qallibmo, 19kaas ruuxna ay ku dhaawacmaan. Dadka dhaawaca ayaa wararku xaqiijinayaan in lagu daweynayo cisbitalka weyn ee magaalada Mandheera. 10ka dhaawacantay ayaa xaaladooda si gooniya loola soconayaa iminka, laakiin ilaa iyo hadda RTN uma suuro gelin inay la hadlaan saraakiisha caafimaadka, maamulka deegaankaasi iyo wasaaradda gaadiidka intaba.